Jabhadnimadu iyo dagaalku wax sida bakhaar la furanayo oo war lacag ma isku dardarnaa oo bakhaar ma furanaa oo may wallahi waynu ku khasaariye inaga daa iyo ganacsi la gelay miya horta? Jabhad iyo dagaal wadahadal laguma galo, ficil baa lagu galaa. Xaalad baa keenta, xaalad jirta iyo ficil iyo hadaf iyo target baa lagu galaa. Laakiin aynu dagaalano un niman iska baashaalaya oo iska fadhfadhiyo, waa nimaynu baa dagaalanaa, may wallahi aynu dagaalana, may tii hore aynu ku khasaarnay. Walaal, saas maaha. Waa inuu jiro kow ujeedda aad u dagaalanto ood is leedahay, aad aaminsan tahay inaad gaadhayso. Haddaad aaminsan tahay inaadan gaari karin, sabab aad u dagaalan tahay ma jirto. Wixii kale kuu bannaan baa saxa. Nin Soomaaliyeed ama Ogaadeyna waxaa jira maanta aaminsan intuu qori qaato oo Soomaaliya iyo Etoobiya, ilaan labaduba Etoobiya hadda u shaqeeyaan, oo Soomaaliyana Etoobiya degan oo joogta sidii shalay, maantana Itoobiyana waa Etoobiya, waxoo dhan intuu qori ka qaato kulligood ka adkaan kara miyaa jira? Sokeeyo suurtagal ma tahay?
May.
Marka dagaal aad og tahay inaadan ku guulaysan, inaad ku guuldarraysan inaad qaadaay, waxaad raadinaysaa waa gudnima, soo maha? Iyo geeri iyo bahdil. Already outcome-ka waad og tahayba. Shay markaad samaynayso waxa ka soo baxaya ama uu ku dhammaanaya, macnaha resultiga waa inaad og tahay, calculate garayso, tiraahdo kuma guulaysanaysid. Guntaa dagaalanta markay og tahay inayna guulaysanaynin. Gobtu dagaal ayna guulaysanayn ma dagaalanto. Tusaale, adigoo xaaskaaga iyo ciyaalkaaga iyo ilmahaagii wataa, haddii rag kaa fara badan oo qoryo wata ku yimaadaan, inaad u hoggaansantaa fiican, because waad og tahay haddaad dagaalanto de madaxa lagaa toogan ilmahaaga hortiisii. Intaad ilmaha iyo ciyaalka meel geysanayso ee tabaabshanayso, kabacdi markaa ragga usoo qalab qaado, dagaal tag. Ninka raggaa marka waa ninka og markuu dagaalamayo dagaalku u bannaan yahay iyo markuuna ogeyn. Arrintan hadda jirta ee guuxa ah ee Eritrea baa keentay, wax inaga yimid maaha. Inaynu ilaa iyo shalay ilaa daraad ee la falanqeeyo oo ma dagaalanaa oo 3 beri ka hor wax dagaal hadal hayaa una jirin. Bal intaa keliya ma la qiyaaso. 5 days ago dagaalka iyo abaabulka aanan dadku falanqaynaynin ee maanta iyo shalay socda xagu ka yimid? Waa Eritrea. Waa dagaal aad adigu lahayn. Marka dagaalka aad dagaalamaysana wax fiican inaad adigu leedahay, laakiin dagaal aan adigu lahayn, ninka Eritrea difaacaya intuu xuduudka ka tallaabo oo Jabuuti halkaa maro, ha u tago ciidamada Eritrea, ha qorto dowlad Eritrea, ha difaaco. Dadka iyo dhiigga Soomaaliyeed iyo Ogaadeenna ma aha calooshooda u shaqaystayaal uu Isaias Warqu iska leeyahay, oo shalay markuu Etoobiya la heshiiyeyna uu yidhi kac gurigiina aada, go home. Maanta marka Etoobiya isku xumaadaanna xafiisyadiina iyo xeryihiina ku soo laabta. Wanagu ma Eritrean baan horta mise Soomaali baana? Gorma nabigeena Ciise loo rogay? Ninka aadaya asaga xor ah, laakiin bastoolad ninkii kor u qaada, ama qabiil ha ahaado ama group ha ahaado, bartaasaa laga tooganaya. Qaladiidna waxaan leeyahay, qaladiido wixii aad bilowday khayr ma aanu bilaabin. 24kii saac sano ee lasoo dhaafay ee la dagaalamayeyna tala xumada horta adaa lahaa, Sheekh Ibraahim iyo jabhadda aad sheegaysaa Cabdalle. Tala xumada lagu baaba'ay oo dhan adaa lahaa. Mar dambana cida tala kugu dhiban mayso. Nin geed hoos fadhiya oo aanan calaqaad adduunka la lahayn iyo xidhiidh, oo aana dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ayna dooranin, oo gruub yaroo jabhadihii ay meel ku doorteen.
War guluda ma tuuraa, ma tuuraa guludo, guluda ma joogo.
Ninkii dagaal Xalay ture.
Waa lagu tuuraya.
Waraa furahaya, waraa furahaya.
Waa lagu tuuraya, waa qasab, waa lagu tuuraya haddaad sii socoto.
May maqashaa? Maqashaa?
Afurkaan ku saxday, may maqashaa?
Waa lagu tuurayaa niyo.
Masokeya, masokeya, masokeya.
Ha.
Waraa, may maqashaa?
Waa la isu digaa.
Mayde arrimaha lama galo, meelaha la jooga iyo qiimaha iyo lama galo.
Meel xun buu galay, ma hawada ka qarisid, meel xun buu galay.
Ka noqday.
Wallaahi waan rabaa inaan tuuro wallaahi.
Sokeyo.
Ha dhamaystay daa, ha dhamaystay daa, dhib male, waa loo jawaabi.
May, jawaabta ma rabnaba, jawaabta waxaan
Sokeyo.
Afurkaan ku saxday, wallahi billahi.
aan ka hortegayna waa jawaabta, soo ma ogid?
Xabad dhalo timir ay ugu carta maca lafteeda waat. Ilaahay bilnik.
Muurka, muurka, muurka.
Dee sokeyo meesha xor in loo hadlayaan moodaya adeer, maxaad waa maxay bartadaadu?
Xor ma aha, xor ma jirto.
Sida
Ya.
Boqolkan mayde nimanka adigu meelaha iyo adigu arrimaha qaar.
De waa loo digaa marka adeer ka leexay waxaa leeyahay waa maxay qoriga.
Socdaalko abti sooma soomanid?
Erey dembi ama sheegin.
Ma horta ma sooma soomanid abti?
Waan soomanahay.
Hadda ma markaynu afurno ma inooga dhigtid hadda dad macnaha afuray oo
Waraadha soonka dembigaa laga sooma, taariikhda lagama soomo.
Maya, taariikhda laftigeedii baa waxay tahay mataqaanaa sidaad adigu u dhigaysa ama taariikhda uga hadlaysa loogama hadlaye. Dad baa inay caytamaan rabo macnaha, dee adiguna haddii lagu caayo waa khasab inaad caytamto mugti.
Maya, war
Ninkan Saxardiid,
Marka iska dambi yarayso.
maya, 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 inaad anigu
Saxardiid,
Waxaa weeyaan wax walba cid way og
reer
Saxardiidow.
tahay.
Reer Cabdillahi ma caaya, dhib male, wado inaad reer
Aayar iska
May,
wada dhamayso,
dambi yaraysa abti.
halkaa erey baan leeyahay. Saxardiidow horta iikaadi.
dhamayso, dhamayso inaad.
Saxardiidow horta nin qaladiid baa meesha fadhiya oo soo afro 10 xabo sambusa soo cunay iyo sharaabkiisii oo diyaar hadda asaga fadhiyaba.
Haye.
Marka arrintan ha nagu sii kulayn.
May, war weeskaa dhamaysto intuu yiro maandhay, weliba si wanaagsan baan u dhihi, ma garat?
Ha marka de ka noqona waa la yidhi kowdhe walla baresharka badana kor iyo hoosba waa laga canananayaa.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeye marka niyow.
Warcanaanta mayga qaadanayo waa kaa dhaansanaynaa, kugu dhoqaysanaynaa.
Oo ugaas Xidig, soo dhowow, soo dhowow ugaas Xidig, ku salaamaya. Marka waxa weeye cidina xabad qaadi mayso, qofkii qori qaadana halkaasaa laga tooganayaa. Mana nihin dad calooshooda u shaqaystayaal ah oo Soomaaliya iyo Etoobiya markay isku dhacaanna la yidhahdo ONLF baa loo yeedhayaa, Eritrea iyo Etoobiya markay isku dhacaanna ONLF baa loo yeedhayaa, Masar markay xanaaqdana ay tidhahdo ONLF baan u yeedhayaa. War inaguma dad Ilaahay abuuray oo caalamka la mida miyayna ahayn? Mise dowlado ha Etoobiya col yihiin baa iyonu meesha u joogna? Waxay nahay jabhad la dispatch gareeyaan nahay miya? Dadka kala xishooda, waa la dagaalamayaada, lama dagaalamayo, lamana dagaalami karo. Ninkii tubaakada afka geliyey Qabri Daare, Allah u naxariistee, odayga adeerkeen ahaa uu yidhi kada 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 suu geliyey, suu yidhi adoogaa lacdab gelisay, xageed ku tufi? War ninkii dagaalamayow, xageed ka dagaalami? Su-aashu middaa weeyaan. Carar carar waa ninka isagoo gudaha jooga kelmad kelmad xataa dagaal waa yidhaahdaa.
Wir.
Ma isu sheegana qaata mayga ma lagu tuura, ma lagu tuura waa la yidhaan ka cabsaday, waana berbreega yara qabtee.
Bismillah. Ay.
Waar islaamayaa
Waana
War sokeeyo ab, waa sokeeyo, sokeeyo ab, bal ummadda kale ilaali, bal waa furahayaa salaada, waa tukanayaa salaad maqribe.
Rabadaan mubaarak. Wir waa ka hadlay.
War ma soo, war ma awaa soo afur, soo afur meesha.
Ha, waa aad iyo aad kale ilaali bal.
May, war ninka odayga waxba ma dhihin ba, intaa waan ka samri karnaa, dhib ma lehe, hore inoo wada. War soo dhawow Muuminow, Muuminow, soo dhawow.
Waay war waa dhawey, waan islaamaya dhammaantiin boqortooyo. Waxa weeye ninkaasi hadal quman buu ku hadlay, wallaahi bilaahi, isaga waa runtii ma garatay sida caadiga ah, isaga runtii waa noo sheegay wallaahi. Meeshan walaalayaal dagaal ma yaallo, hala iska soomo. Duur dambe ma galayno walaalayaal, hayna waalina. Dhammaantiina waan idin salaamayaa walaalayaal. Waxa weeye sida caadiga baashu ha jimcaysato, ha jimcaysato, ha rabadaanaysato, ha mirqaanto, ha iska qayisho, intay jaadka soo qorato, soo qufato. Oo waxa weeye dee aad iyo aad. Laakiin walaalayaal duurka ay nagu celina balaayadii meeshii baasayd ee geedaha loo seexanayay xidhaadhka, ma garanaysaay? No, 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 meesha lama aadi karo. Hadda weysada maaragta, weysada dee nin yaa garanaya, ninkii weyse soo shaqlay unbaa baasha garanaya. Weligiin horta weyse ma soo shaqlateen? Qaabkaa ma u soo samayseen? Anugu waxaan ahay askari soo gubtay oo waxaa weeye sida caadiga in ka badan 500 oo caagadood baan yaanoon lafu soo shaqlay. Markaa niman yahow ha igu celinina, waxa weeye shaqlitaankii iyo caagadihii la shaqlayay iyo howlaha ha igu celinina. Anigu sida caadiga aad iyo aad. Markaa walaalayaal ina soo celiya.
Inagu ma nihin dad la iskaga shaqaysanayo oo waxa weeye dee sida ninkaasi uu sheegay xaqiiqada iyo runtaa. Markaa walaalayaal, waxa weeye aynu caadi iska dhigno. Hadda shalay waxaad arkayseen Soomaaliya is our maxaa Etoobiya waa cadowgeenna. Maanta waxa weeye Etoobiya waa walaalaheen. Salaamullah dhammaan boqortooyada hoosta iga wada salaamaysa, waan salaamaya hablaha iyagii sharafta badnaa. Sida caadiga waxa weeye markaa hayna waalina. Eega hadda, eega hadda maanta Etoobiya iyo Eritrea baa is haysta. Baashan fahma, wallaahi ninkaasi meel weyn buu ka hadlay generaalku. Aan soo noqda hadda, sida caadigeed ba hadda u hadlaya waaya. Wararta ninkaasi generaalku niyow fikradee quman oo caadiya marka xaqiiqada laga hadlo. De haddii aan sidii dhalinyaradii loo hadlin, wax quman oo xaqiiqo oo runa buu ka hadlay ninkaasi. Ilmaadareyaalow, ma ordan idinku 20 sano hadda ka hadlaysaan, 20 sano maaha, 60 sano baan duur aynu ku jirnaa. Duur cagdheer duur bay ku jirtaa. Xaggan waa laga soo qabanayaa, xaggan kana waryaa ilaa 60kii waa lasoo dhiibaya. Ogaadeenka Soomaaliya soo dhiibaysay, waxaa soo dhiibayay Jabuuti baa soo dhiibaysay, waxaa soo dhiibayay Talyaani baa soo dhiibayey, Ingiriis baa soo dhiibayey, ka Talyaanigu u baahdo kuwa Etoobiyaankaa dhiibayey. Mar hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weyda inaad gabi dhacdaa way xuntahay ood galgalatayo bariya galbeed. Xaaji waa mid gowaraac buu yiri odayga adeeraha, Allah u naxariistay, dhoodaan qaryaanka qaryaan ku dhalay. Innagu ma waxaynu noqonaynaa marka dad kolla xaggan marka ay waxa weeye coloobaan ama Ingiriis ama gaalo ama Talyaanina, Itoobiyaanku ay xaggan ka dhiibaan oo ciddii Talyaani ay la coloobaan waxa weeye xaggan laga dhiibo. Markaynu Itoobiyaanka la colownana xaggaa Talyaanigu hadda booskii Talyaaniga Soomaaliya ku jirta iyo Jabuuti. Haddaad xaggaa u baxdo waxa weeye sida caadiga kuwanaa kusoo dhiibaya. Haddaad xaggan u baxdo kuwan, haddaad xaggan u baxdo kuwan, labada dhinacba adu waxaad noqonaysaa qof dherigii labada dhinac ka gutaad noqonaysaa. Marka sida caadiga maanta siyaasadda geeska dee way sida caadiga hadda aynu arkayno meeshan hadda waxbaa karkaraya. Nimankan Etoobiya bad cas iyo waxbay ka sheekaynayaan oo badda cas baan rabnaa bay leeyihiin inaanu gallo. Nimankii Eritriyaanka ahaa, qoladii Eritrea jambal baa loo kala tuuray. Nimankii Tigrayga ahaa, Tigranyaaga ahaa ee Eritrea u badnaa iyo qoladii Saahooga ee baddan case waxa weeye Casab iyo waxa niman Saahoo la yidhahdaa iskale iyo.